Monkey.
Waxaa ku leeyahay abuu Idriis la igraal noqo, aniga ma ahayn like walaalkaaga maanta social.
Macnuun moodaysa mise xijaabka ku qurux badan tahay.
She's so cute.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kulanti wacan oo wanaagsan. Waa isla anagii, waa isla meeshii, waa isla gurigii, waa isla halkii. Kusoo dhawaada. Dee waxaan oga baratin reaction, reaction walba reactionka ka xiisa badan. Marka waxaan ii wadnaa videoyada Dirisle kamid ah, videoyaashiisa oo reaction uu ka bixiyey walaashan Xafsa Queen, raaligelin ee usoo dirtay Dirisle Cabdi. Marka walaashan aad baad wanaagsan tahay. Qof waxaa u wanaagsan, waxaa la dhahay qof waxaa u wanaagsan
qofka qaladkiisa kasoo laabtay oona qirtay inuu qaldanaa.
kasoo laabtay Marka saaxib, kusoo dhawow videoga intaan u furin asxaabta.
Asxaabtida, asxaabta maankay, asxaabteena camal waayo haddaa aragtid aniyo saaxiibkay Zuheir isla fadhino, ma nahay inaan channelka aan marti ku nahay. Channelka family waaye. Dhowr qof ayaa dad maxaa jira hadda nagu nala joogin, laakiin naga mid ah. Aniga kamid ayaan ahay, ninkan kamid waaye, maankay kamid waaye. Waxaan idin sheegi lahaa keliya saaxiibayaasheena, taageerayaasheena ama daawadayaasheena, waxaan idin leeyahay subscribe-ta, like-ta iyo share-ka dhankiina waaye. Keliyad waxaan ugu caawin kartiin supporting. Aniga waa nii haynaa content iyo programmadii, aniga waa nila imaaneynaa, laakiin caawitaanka dhankiina waaye.
Sax, waxaan leeyahay channelka markaad saad u daawatid walaal, subscribe-ka, like, commentiga dhammaan anaga iloon, waa noo dhiirigelin. Marka haddaad adiga waqti noo hurtid, anigana sidoo kale waqtiga waa nii huraynaa. Asxaabteena ayaa wax ku nahay. Kusoo dhawaada dee videoga ayaa Gudagelin videoga waa daawan.
Aan guda galaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu Cabdisaaq ahay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibkay Dirisle, waan ku salaamayna.
Waa channelku kasoo muuqanayo waa Dirisle Cabdi, channelkiisa labaad Cabdirasaaq Cabdi. Waxaa la joogaa saaxiibkiisa
Mr Nine.
Maxamed Saciid.
Maxamed Saciid mise Axmed Saciid?
Maxamed Saciid.
Maxamed Saciid, barasho wanaagsan saaxiib. Kuma aqaan, laakiin anu ay taqaanaa maleeya.
Waxaa fadhiya Moha Saad Master Nine ibay Maxamed Saad maalinta soo dharbaayo.
Laakiin channelkiisa waa Moha Saciid.
Moha Saciid.
Sheekada anuu gacantiisa ma istaajin kari lahaayay.
Wallahi hal kilo kaa miisaan weyn oo ku tartamaya.
Ugu dhufooniyo. Kusoo dhawaada channelkeena.
Maxamed Saciid walaala, dee aad arkaysaa Dirisle dee saaxiib, haddaad u gacan qaadid dee xilligan isbitaal iyo wax muddo wareeg karna ka daa.
Video aynoo haynaa, video aynoo haynaa, video baan idiin haynaa. Video waxa weeyaan
Video hayna inaan hayna balse af Soomaaliya.
Waa ceeb, waa maxay video? Waxa weeyaan waan raali gelinayaa labadooda. Abul Xafsa soo dhigtay sawirka waxaa saaran Ali iyo Badbaado.
Sheekh Badbaado.
Markaa loo daawano.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waxaa idin
Macnuun moodaysa xijaabka ku qurux badan tahay.
She's so cute.
She's so cute.
Maxamed Saacad abti, Ingiriis qumana kugu maqnaaya, maxaa ma ogeyn alaabi cadaanta iska soo gashay.
Weli haddana hadalka muxuu egyaa, ma garanaysaa? Hadal maaragta caloosha kasoo baxay maaragta.
Qof carabkana Allah,
Qof maaragtay jelatin ugu daray oo jilaya marka.
Bas qaadan Halaas inuu aa ku boos qaadan doontaa filaa saaxiibkii.
Aad iyo aad. Warkaan xijaabka markaa waxaa ka badanaya.
Leeyahay meel walba aad dunida daafiyada ka joogtaan, Ramadaan mubaarak. Waxaan rajeynayaa inaan noqono Ramadaanka dadkii ka faa'iideysan lahaa hadduu Ilaahay yiraahdo, Allah nagu daro.
Amiin.
Maalmahan waxaa iska jiray buuq iyo xoogaha iyo iska qabsi oo saddex afar youtuber ah. So marka insha Allah waxaa rajeynayaa dagaalkii inuu dhamaaday, aniga aa koo ka ahay. So waxaa arkay.
Ma dagaal buu ahaa?
Dagaal buu ahaa arrinta waan la socday. Marka Xafsa waxay dhahday aniga raaligelin ay ka bixisaa. Marka dagaalkii inuu dhamaaday ayaan rajeynaya, mise ayay tahay waqtigaasi taagan tahay raaligelinta ay bixinayso.
Waayo ileen qof isgartay waayo isdaba qabtay.
Sax.
Qofkii la qalbi ku dhici karaa ninbaa Ilaahay ba usha ka dhacdaa. Abbaay,
Maya, Dirislana video Dirisle uu ku dhahay, ma ogtahay markay iyadu soo jawaabtay Dirisle, waayo wanaaga qof baa horseeda.
Soo ma garan?
100%.
Marka 100% Dirisle aan dhihi karnaa wanaaga asagaa horseeday.
Uu ka keensaday.
Oo dhahay uu ka keensaday raaligelintan, waayo hadduu Dirisle u faray celin lahaa, uu dhihi lahaa, "Walaalay," sida iyada aflagaadada usoo dhigta meesha uu Dirislena ka wada jawaab lahaa, marka dhibaato Fiicna may jirteen.
Fiicna ma jirin.
Marka Dirisle ayaa ka wanaagsaday, asagoo aflagaadada kusii socotuu dhahay, "Xafsay, maxaa kugu dhacay? Weli maxaa ii saarneed madaxa?"
Waa sifada lagu aqaano ninka ragga ah oo Hogaanka qabani kara.
Qofka wanaagsan.
Ila qofka markuu uu aflagaada kugula imaado, adiga waxaa la rabaa isdejisid, qofka aa wax walba kala dhicisid. Drisla meesha thumbs up baan ku dhahay, saaxiib, keep going. Sida ay waa qof dumar ah, qof dumarna khalad waa aad ugu badan yahay. Marka hadda aad daba qabatay.
Marka mid kalena u raacinaya, ha ka ilowin barnaamijka aawadid, barnaamijka Ramadaanka, inaa Xafsa Queen kusoo dirtay.
Ayadaa filena next time inuu usoo qaban doono, insha Allah.
Video uu Dirisla duubayay.
Dagaalka duu dhamaaday taamada waxa weeye Xafsa way kasoo qayb galaysaa barnaamijka Ramadaanka, saas miya?
Weli barnaamijka maanta way kasoo qaybgalaysa.
Marka waan umaleeyaa soo mayna soo waa fahanteen, waan umaleeya hadda arrintan ka dhawaajinaya.
Haddaan ka hadlaynay haddana uu ka hadlay.
Barnaamijka asagana uu ka hadlay.
Maxamed Saacidna uu nagu raacay inuu Xafsa Queen, Barnaamijka Ramadaanta inay kasoo insha Allah.
Barnaamijka ay kasoo muuqatay Ramadaanka. 100% Dirisle walaal, waan kugu taageeraynaa arrintaas, wanaagga ummadda aad u horseedaysid 100% keep going aan kuleeyahay.
Taa bilaa shuruuda.
Iyadaa la weydiinaya.
Ma diidi karto be, maba diidi karto be, maba diidi karto.
Uu leeyahay, "Xafso, aniga awal dhinacaaga jiray, but this time qaladaa gashay, qaladkaas inaa kaa saxa dartiis aa kaa."
Ereyga aadhay ma garanaysaa? Ereyga Dirisle Cabdi waagi marka uu kasoo bixinayay sheekha Sheekh Badbaado uu reaction kasoo bixinaya ayuu dhahay, always maxaa jiray isqabsadaa imaato, always maxaa jiray dhanka Xabsa, laakiin waqtigan hadda la taagan yahay Waxaad ku qaldantana waan ku sheegi, waxaad ku saxantana waan ku sheegi.
Waa qaldan tahay.
Sheekh wuxuu ku qaldan yahay waan ku sheegi, waxaa ku saxan yahay waan ku sheegi.
Kasoo horjeestay. Horta Dirisla aboodnin ma lahan, waa saxaa, qalad lagu dhacaa. Anigana hadda kor fadhiyo waxaa dhihi karaa videogan sababta u duubaya inay raaligelinte oo adig kaligaana aysan ahayn. So marka yes.
Waxaan oran karaa raaligelinteedu way fiican tahay, manaa qasabna maaha inaad raaligeliso, ma garanaysaa, laakiin way fiican tahay 100%.
Nin hadda ninkan waxaan ku tilmaami karnaa
Libaax.
Ninkan horta inuu nin wanaagsan yahay, inuu nin qalbi wanaagsan yahay, inuu fiican yahay, inuu nin maanta bulshada la dhihi karo maanta role model uu noqon karo.
Leader uu noqon karaya.
Ha, marka ninkan wuxuu leeyahay isagoo Xabsatii aflagaado ku sameysay oo haddana jawaab usoo bixiyey oo dhahay, "Xabsi weli madaxa ay saaran tahay, waayo waxaan rabay inaan barnaamijka Ramadaan, barnaamijka uu asaga qabto inay kasoo muuqato aan rabay. Waxaad ku hadlaysid maxaa waaye?" Uu dhahay wanaag usii horse, weli wuxuu sii leeyahay
inaad isoo raaligeliso maba aheenba, waayo had iyo kow jeerba aniga raalli baan ka ahay.
Raali baan ka ahay. Marka qofka horta libintiisa lama xaqiro. Marka Dirisle saaxib, 100% waxaan ku leeyahay you are a role model of Somali people.
Waa ku wadanaa, saaxib.
Aad buu fiican tahay, ma garanaysaa. Ta kalena saad u raali gelinaysid, macnaha saad u hadlaysid macna xumo. Macnaha dadka qaarkood markay videoyaashan oo kale soo duubayaan, iyagoo haddana ku raali gelinaya, haddana si kale uga hadlaan, ma garanaysaa, macnaha dee raaligelin buuxda wuxuu maaha, ma garatay.
Hada qofka soo riixa.
Ah, oo ku faraxsan tahay.
Laakiin raaligelinteeda niyaddeeda ka timid, qofka niyad markuu ku imaado la yaqaanaa. Waxaan ku
Sax waa, horta waa runtiisa. Qofka maaragtay qaladadiisa markuu soo qorto waa inaad ku qaadatid oo cafis aad fidisid. Marka Maxamed Saciid, arrintaa ku hadlaysa waa runtaada. Qof maxaa jirta raaligelin markuu kugu weli imaanaya, raaligelintaasa mid asaga niyadiisa ka imaatay inay ahayd, waa mid aniga aan ku dhahay orod qofkaas soo raaligeli. Marka arrintaasna way jirtaa, waa runtaada sidaa sheegaysa, laakiin 100% Xafsa raaligelinteeda aniga ahaanteeda dan aan dhegaystay aan maqlayo waxay ka socotaa qalbiga. Marka Dirsana dee wanaagan kugu yaqaanay, marka inaad cafis u fidisan waa rajeynaya.
Waa ku mahadsan tahay 100%.
Aad iyo aad u fiican tahay gabadha.
Waa liiga qaldanaa, waana qaldanaa, absolutely 70%.
Sax waaye.
100%.
Intaas rabaa, yaamus, yaamus, queen, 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 shalay anaa ku jooga ku hadlayo. Horta waa laga khaldana gabadha marka laga hadlo, ayadana waa khaldaneed. Qaladkiina waxaan saarayaa mar walba ragga qaladka iskale. Marka adiga iyo waxaa idin saarayaa wadaadka Sheekh Badbaado, maadaama uu balsi soo bixisay. Annagana maanta waxaan halkan fadhinaa qaladkeedii inaan annagana aan u sheegno inaan aan cafi ka nahay, raaligelinteedana aan reaction ka bixinayno. Waxaa kaloo halkan fariin ooga diraa muuqaalkan, Ilaaha markii uu gaari doono, anaga og inuu daawanayo.
Badbaado nin gabadha soo raaligaray, aniga runta ku sheegaynaa.
Anigana waxaan leeyahay horta Maxamed Saciid, arrinta ku hadlaysid waa ku saxsan tahay, saaxib, saaxib macan. Horta aqligaas horta weligaas dhihin aqliga ka dambeeya Dirisle aniga waayo saan arkaa hadda kastoo aqliga waa ka yar dheer Dirisle. Waayo Sheekh Badbaado, anaga dhammaanteena isku xiran waxaan ku leenahay gabadha inaad soo raaligelisid waad ku qanacsan tahay 100%. Waad 100% inaad soo raaligeliso waa ku qasban tahay taas. Soo raaligeli gabadha.
Soo raaligaray walma wallah mana jiri karto, wallahi haysa Sheekh Badbaado, gabadha si qaldan ah ugu tiri. Runta markii laga hadlo, gabadhaada walaasha kaay oo kale soo raaligaray. Ready, keep going. Haddaa jirto wallahi adaa maqan.
Waana yar ayuu u diray Sheekh Badbaado, sidaa arkaysa walaalkeen Maxamed Saciid ayo waanada ayuu ku dhahayo Sheekh Badbaado, qofta waa ka qaldaneed, waana gabirka walaasha oo kaa yar. Marka ina aa kasoo raaligelisana asagana waa wax dad waa ilan Dirisle iyo saaxiibkiisa waa qof laba shaqsi oo wanaag dadka u horseedaan. Waayo hadduu qofka uu wanaagsan yahay, qofkana saaxiibkiisa kulli wanaagsan yahay, qofka dabeecadiisana waxaa laga garta saaxiibkiisa. Maxamed Saciid keep going, saaxiib. Sheekh Badbaadana waxaan filaa inuu
Maqlayo sida
messagekaada inuu tixgelin doonaan filaa, insha Allah, waana sugi doonaa.
Maysan ahayn inaan video falcelin soo duubo ama kan sameeyo si.
Maya, laakiin totally wallahi way ku qorsan tahay jeebka.
Xijaabkii qurux badan tahay, kiyoga ay ka daran bay halkan ay gees camal.
Maya, wallahi saa wallahi aad baan ku leeyahay.
Maasha Allah, abaya waa Xafsa Queen, Ilaahay ha ku dhowro, Ilaahay nin fiican calaf ha kugu daro, insha Allah.
Horta Xafsa Queen, meel walba ay joogto waxaan kuu dirayaa walaalo. Horta raaligelin dhankayga ka socotana iyadana way kuu timaani doontaa insha Allah, saa rajeynayo. Marka Xafsa Queen, waxaan ku leeyahay walaalo, aad iyo aad baad ugu qurux badan tahay xijaabka. Marka waxaan ku leeyahay sidaas ku soco, sidaas ku soco, 100% gabar madaxa noo saaranaa tahay. Saan Soomaali unahay madaxaa noo saaran tahay. Xuseen, saa ku soco, ka goy aan ku leeyahay.
Awalba igu barateen. So waxaa ku leeyahay Abuu Idriis, igraal noqo, aniga ma ahayn like walaalkaaga maanta shil.
Intaasaan wax la siistay si naxariista leh kugu baryo iskabadha kugu macaan kara daadi qalbiga ku taagan qalbi maxaa.
Videoga weli maa daawan, horta wax raacsan buude. Anaa ugu sheegay anu kaa raacsan ku gaatu.
Saaxiib, waa sida hore aan sheegnay, waayo qofka maanta qof bini-aadanka horta wuxuu ku kala duwan yihiin horta waa naxariista.
Naxariista wallahi.
Dad maxaa jirta naxariista ay ka gubatay iyo dad naxariista ay ku dambeyso. Waayo qofkan horta shaksi ahaantiisa markaad wejigiisa eegtid maxaad dhahaysaa? No, qofkan in yaro naxariis kuma jirto. Waayo Dirisla videoyaashiisa horaan markaan daawan jiray maxaan dhihi jiray? No, ninkan wejigiisa maaha
Qof naxariis ka muuqato maaha.
Qof naxariis ku jirta maaha. Laakiinse hadda qofka ilaan marka hore Soomaali maxay dhahday? Qof aadan aqoonin waxbaa ka sheegin, aqoontiis adigoo baranin qof inaad wax ka sheegto waa qalad.
Laakiin waxaa ii muuqdo aniga Dirisla naxariista uu qabo laba jabaarkeeda maxaa qaba Maxamed Saacid. Waayo Maxamed Saacid videoga Xafsa Queen ee raaligelinta soo dirayso uba daawan lahaa camal, uu jarjaraya, uu qabanaya camal.
Midda ila Laakiin asaga, laakiin Maxamed Saciid muxuu arkaa videoga hadda raaligelinta ay soo duubtay, laakiin Dirisla horaantiisa waxay ahayd inuu raaligelin iyadoo soo bixinin oo aflagaada socoto inuu raali ka ahaa oo iyadoo hataa raaligelin oo uga sii baahnayn.
Bas celin lahaa camal. Inuu raali ka
Marka maxay ku tusaysaa naxariistiisa 100% ay saxtaa.
May labada qofba Maxamed Saacid
Marka saaxiib, laba qof oo dee qofka saaxiibkiisa duu wanaagsan yahay, asagana waa wanaagsanaan.
Waa is wadan kartiin, saaxib.
Marka waxaan leeyahay dee laba qof oo kala go'o oo kala maqnaada Ilahay nigama dhigo, saaxiib. Sidaad hadda isku jeceshiin Ilahay hore nagu sii wado ka goynaan dhihi lahaa.
Weli madaxay saaran, anu weli waan wataa, laakiin waxaan ku keliya to caqligal in Ilaahay laga yaabaa inay fiiso labadeeda.
Waa iska sameynaysiin haddana.
Imika laakiin iyada weydiina iyada. Ani WhatsAppkii waa haysaa.
Ma diidi kartaa iyada?
WhatsAppkii waa haysaa Xafsa Queen markaa la doonaysa.
Anaa wakiilka, ma diidi kartaa.
Ku jiro la murtan ama video dartiisa duub. So marka adiga kaligaana maahan Sheekh Badbaado. Yes, wuu jiray hadallo uu soo qadqaatay oosan saxsaneen, halka qaarna ay saxsanaayeen. Asna waxaa leeyahay 100% igaraal noqo, waxaad tahay walaalkeyga iga weyn. Waxaadna u leedahay xaq inaad isaxdid amaba.
Inta soo weelan videoga, maasha Allah, 15,000.
Oo like. Anaa ku dhahay waa videoga markay saa usoo fadhiistay hadalka markay ku bilowda aniga qabooba waa tegay, waa qaatay video taasaa kula
Comment bixin karaysaa noocaas. Gabadhan Haddaan shalay Dirisle soo jafi lahaa, way sii kululaan lahayd. Dirisleba wanaaggan.
Marka waa hadda waxaan sheegayna commentiga oo akrinaya marka ay pin saartay. Marka commentiga waxaa lagu soo qoray hadalka daytaan sheegay, hadduu Darisle u jawaabi lahaa gabadhan ereye qaldan mise wax adi ida siday samaysay wax lamida lawjibarka duusin la, waayo raaligelintan iyo wanaaggan ma imaateen. Marka wanaagga hadda maxaan dhihi karnaa qofka horseeda Dirisle Cabdi.
Dirisle, maasha Allah.
Horseeday Dirisle wiil iga dhay maasanta 100%. Koleyta waxaa badan soo qoray Somali YouTubers Quran challenge, inta rabta farta taag. Raashinka Dirisle Cabdi intay la sugaysay ismuujiya. Inta Qur-aanka la akhrisay sidayda ismuujiya. Qur-aan bay akhrintaaba.
Inaad markaa qalad gasho aad
Marka videogan Xafsa Qur-aan bay aqrinaysaa. Videogan hadda ay reaction ka bixinayan Darisle, saasay ila tahay. Marka waan gaari doonaa meesha ku aqrinayso.
qalad galo Aniga aad ii sheegta wixii habboon. So marka waxaa dhihi karaa shaydaan waa xirnaa bisha Ramadaani, maxaana fududeyn, waa fududaanaa
Marka qaladka uu iska dhici karaa, qaladka wuu dhici karaa, laakiin waxa fudeedka iyo waxa ma ahan. Qaladka uu iska dhici karaa qofka, maaragtay, markuu kulul yahay wax walbo ay kasoo bixi karaan, laakiin laabta qaladkiisa waana kasoo laabatay. Intaa waan kugu hambalyeynaa 100%. Waxaan kuleeyahay waa ku mahadsan tahay sidaad ugu soo laabatay qaladka horaan lagu taagnaa oo adiga aa ku taagneed. Kuma dhihi karo 100% qaladaa ku taagneed, 90% waa ku saxsaneed, marka 10 baa ku qaldaneed. Marka waxaan kuleeyahay aad baad u mahadsan tahay, keep going waan kuleeyahay walaashay. Bye.
Waxay isku duminaa isku duminaa.
Waa daawanaa.
Ah,
Peace waay, wadin. Peace waay.
Marka waxay ila tahay raaligelinta qayb ka mid inay qaadanayeen oo xayeysiista taa way u daayeen, oo xayeysiinteedii Xabsa xayeysiin kamid ay daawanayeen oo videoga xayeysiinta soo geliyaan YouTube-ka. Marka xayeysiintay ku daayeen.
Dhihi karaa amaba aniga waa fududaaday. Qof kale qalad uu galay, ani dusha ma saarnahay, bas ani waxaa dhihi karaa ani qaladkeyga anaa lahaa, raaligelinna waa ka bixinaya, because qofka fiican waa qofka qaladkiisa kasoo laabto, soo maha? No.
Oo runteeda midaas waan kugu raacsanahay 100%. Qofka qaldamo, qofka fiican waa qofka markuu qaldamo qaladkiisa dib uga soo laabto. Waa ku fiican.
Inta YouTube aan ku jirno ama inta baraha bulshada aan ku jirnay, hore uma arkan inuu qof raaligelin soo dirsanayo, ama wiil ahaado ama gabar ahaado. Qofka iigu horreeyay aan arkayo oo raaligelin soo dirsanayo waa Xafsa Queen. Wayna ku mahadsan tahay. Meeshaan bilada lagugu siin lahaa. Keep going about.
Qof aa ka cabsi.
Muhiimadu waa intaa, muhiimada video waa intaa. Way fiican, macnaha jawaab badan waa arkaa YouTube-ka soo ku jira dad badan oo macnaha soo jawaabay, kusoo jawaabay raaligelin waa arka, garanaysaa, oo raaligelinayde isagoo hadleen iyo soo hadlashay.
Horta isagoo hadashay si waxay u hadashay caqli uu ku jiro, garaad uu ku jiro, caqli walaaltinimo, caqli gabar degan, caqli gabar garaad leh ay ku hadli lahayd u hadashay.
De macnaha saas baa jirta waagi hore.
Ama weligeed bay saas u degan, laakiin mararka qof bini'aadamka uu qaldamo ama qaldamo Ilaahay.
Laakiin waxaan kuleeyahay waxaan wax cusub maaba.
Waa sax horta sidii la sheegayo. Marka qofka horta qaladkaada horta wanaaga Dirisle wuxuu ku sameeyey hadda qofka maaragtay markuu hadlayo hadalkiisa wax baad ka dhaxli kartaa, waayo qofka hadda aday qof aad tahay wanaag soo sameynaya, soo waday, soo waday, hal maalin haddaa ku qaldanto, qofka saaxiibkaada ah oo markaas wanaagii hore kugu yaqaanay qaladkaa samaysa qalad uma qaadana total.
100%.
Ah, marka taas waaye tan asaga uu ku sameeyey inuu Uu aaminsanahay uu ku sameeyey inay uu qalad uu kasoo bixinin, uu jawaab xun uu siinin, uu wanaagii shalay uu hay inuu sameeyo waa wanaageeda hore ee asaga ka samaysatay.
Uu aaminsanahay.
Marka 100% waa ku mahadsan tahay Xabsa.
Kuleysaan u beer marka hore, laakiinse waagii dhowdii baa qalada
No, qof aa ka cabsanaya horta ani ma lahan. It's not.
Malaha waxay ka wadaa dee qofna iguna odhan dee raaligelin sameeyo, malaha qofbaa manaa xagga dambe iga soo riixayo ama ag fadhiyo igu raaligelin sameeyo.
Caqligeeda ka keentay maskaxdeeda.
Marka midda ugu wanaagsan waa inaa adiga raaligelin haddaad qof maanta la qasbantay, maanta adiga aan kula soo qasbay, aan ku dhahay inaan ku raaligelin rabaa, in aniga qof uu isoo riixa maaha, in aniga nafsadeyda aan ka magana kadib ku raaligeliyo, midaas ayaa wanaagsan.
Taasay leedahay.
Because qof aa ka cabsanaya intuu fadhiyaa, it's because bil Ramadaan la joogaa, ajir la raadsanayaa, Ilaaha waxaa ka baryoyaa waxyaabo badan. So inaa dad kale oo iga waaweyn amaba
Laakiin Dariska marka ay Xafsa Queen dhahday, Ilahay wax badanaa ka baraya. Axmed Saciid si xun u fiiriyo.
Waan leeyahay marka waxaynu ku ogaan malay Dirisle saaxiib naga soo tala bixde feriskaas feris wax ogaan.
Feriskaas baarta uu kusoo qabtay.
inaa wax Kusoo qabatay. Marka inaa wax ogtahay unbaa maleeyay.
Maanta wax iga aqoon badan inaa afka ku taataaga waa laiga fiican yahay.
Maasha Allah, waxay leedahay aniga qof iga aqoon badan inaan afka ku taataago waa laga fiican yahay. Wallahi videoga inta aan daawanayo Xafsa Queen waxaan kugu qiyaas maba aqaan. Wallahi qof wanaagsan ayaa tahay. Wixii hore ku qaadana maxaan dhihi karnaa? Waa shadhaan ma dhihi karnaa, laakiin shadhaamo yaraa jiraan, shadhaamo yaraa.
Ma ogolan.
Inaan u sacday.
In loo sacbiyo.
Waa ku mahadsantahay.
So marka waxaa leeyahay intii qalad ii fahantay iga raali noqda. Intii kale oo video soo duubtay, amaba ani ha ila jirto, amaba Dirisla hala jirto, amaba Sheekh Badbaada hala jirto, idinkana ma dhahay qaladaa samayseen, because just waxaa soo sheegay.
Anigu wiil waxaa arkay, ma sheegay magaciisa, laakiinse waxaa arkay wiil iyada la jiray oo saa u bitaacay. Waxay jirin qofka ma xanuunsanaya waxay jirin.
Wallahi aniga waa aragnay wiilal badan waa aragnay.
Marka aniga butacaasa leeyahay male inuu Dirisle horta wallahi.
Wallahi Dirisla qof fani waa gabadha. Maxaa arkay qof bataacayo. Marka aniga waxaan isdahay qof ma xanuunsanayo. Video hore soo xasuusta saaxib baa dhehaysa qof baa jiro caafimaadka dhibaayo. Intaasna waa iska kaftan yar ee labada videoga.
Videogiisa arkay YouTube dhex jira magaalada.
Okay.
Anaa kuu sheegi doon ka jaray.
Intaas yaraytana
Dirisle buu u sheegay marka Maxamed Saciid wuxuu sheegayaa.
Noo kuu sheegaya, asiga saa isku sheegaya, ana kugu sheegaya balinga.
Abalinga dhuusa duro dhuusa dhuusa maan.
Balinga inuu hadlayo waa kuu sheegaya oo sexla.
Sexle sexle qof xanuunsanayo YouTube imaanaya inuu ku
Maxamed Saciid suu yaabin markaas.
Kaaba wuu iska bitaacay.
Hey, y'all, come look at this.
Ilaa wax uu aqaanayo ku hadlaya ninka.
Dad badan baa iska bitaacay horta.
YouTube waxbuu iska shisheegay maanta oo dhan.
Sheegteen wixii idinka niila saxsanaa, idinka wixii niila saxsanaa soo sheegteen, idinkana wax qalad kuma lihidin. Waxaan leeyahay bil Ramadaana la joogaa, Allaha ka wada cabsano. Yes, ana qalad waa sameeyey, but I'm your still sisterdiina ahe, walaashiina ahe, soo mar.
Marka Xafsa Queen qaladka way gashay, way qalatay. Marka welina waxay leedahay
walaashiin ayaan ahay.
Marka hadalkaas qofkii maarata dareemo oo dareen leh oo maanta walaaltinimada waxay tahay og Unbaa soo jiidan kartaa oo dareemi karaa hadalkaas.
fahmi.
Marka walaalay dee saan filayo Dirisle cafis waa ka tahay dhankiisa, waayo hadalihiisa qof marka hore oo kusi kaa xanaaqay maahan oo aflagaada kusoo celiyay ma ahan. Waa qof marka hore raalli raalli kaasii ahaa oo hadalkaas soo tiriy kaasii waaniyey weli oo kusii dhahay sidan ma qurux badno. Marka 100% go-aanka aa qaadatay waad ku mahadsan tahay.
Ya, teedaa tahay. Weli gacmaha kugu haynaa, koraa ku qaadqaadayna.
Waan dhulka laguma dhiga.
Waxaa marka hore waa kuu sheegaa waxaan muslim.
Iscafiyo. Waxaa la joogaa waqti haween bar ah, 6 saac ee ku dhaceyso.
6 saac waxay tahay.
6 saac xilliga 12-ka habeenimo.
Okay.
Sababta ah marka inaa soo fadhiistay.
Marka waxay la tahay videogana 12-ka habeenimo ay dubtay.
Waa ileen Xafsa Queen saa ku taqaanid waa gabar karti leh, hard work.
Maasha Allah.
Ileen qof dumar ah oo istaagay maanta, dumarkiina badi waa taqaanaa shaafta iyo inaan saas dhahna ma jecli, laakiin waxaan kuu sheegaya qof dumar oo keligii isla istaagay maanta YouTube qaba, video soo gelinayo ilaa 6 saac ay video duubeyso. Aminka waa gabadha Jiifan lahayd maanta na laakiin afraad waxaa karinaysa waa bil Ramadaan lagu jiraa, ayadoo daalan ay ka hagartay inay wiil walaalkeed ay ka xaq daran tahay ama ay ka gardaran tahay inay cafis soo weydiisatay.
Inna waa caadi maahan.
Walaahi laguma heli karaa.
100% horta aad baad u sareysa walaal.
nasiib
Keep going baa ku dhihi.
Gabdhaheena Soomaaliyeedna waxaan dheheeraa in ay tusaale ahaan ku qaataan walaashan Xafsa Queen ayaa filaa.
Intuu soo fadhiistay raaligelintu bixinaya waxayse qaladkayga. Yes, waa soo weysaystay, Markaa soo weysaystay, soo fadhiistay si aan qalad uga hadlin mar kale, because videoyada kala duubayay dhiyo waa soo fadhiisanaya.
Wallahi maasha Allah, wax lagu qoslo ma aha wallahi. It's not funny.
Ma ahan. Saaxib, anaa ku sheego.
Maya.
Midda meesha ku qoslaysa ma ahan, midda ku qoslaysa ma ahan, midda lagu qoslaya waa.
She's so funny.
Ma weysada kuma qoslaysa.
Wallahi laakiin mar uu dhacay rabaa shukur.
Maya, laakiin funny ma aha, saaxiib.
Maya, arrinta waxay funny ku tahay waan kuu sheega.
Dhiid waa fahmayaa.
Iyada maxay dhahday marka hore? Maanta waan soo weysiistay, waan soo fadhiistay Si aan qalad uga hadlin, laakiin waagii horeysay
si aan qalad ugu hadlin. Waa iska soo boodi.
Ba aan soo siin jiray laakiin dhii waan soo adi anigoo weyse qabin.
Waa fahansanahay, laakiin Hadal xikma leh ayaa ku jiro, waayo qof kuu soo fariistay, kuu soo weyse qaatay, ciyaar ma ah wallahi weysadeena.
Laakiin Inaba caadi ma.
Weyse ciyaar ma, weyse waxa keliya hal mar ayaa loo weysaystaa.
Ina arrintaas uu
Ina aad Serious u yar qaadataa
serious u yar qaataa wanaagsan. Waa qof kuu soo weysaystay dhan kalena oo
Kaftan ma aha wallahi. Ilaa qofka keliya weysada hal keliya hal mar aa loo qaata, saaxib, waa marka aad wanaag aa rabtid iyo marka aad salaad aad gelaysid.
Hal baaqi aan u dira Dirisle saaxiib, de waxaan ku dhihi lahaa horta oo ku dahday keligiis guri ku noolkaas iskaabulnimada oo ku dahay.
Saaxib, ka baxday.
Marka dee qofka weysada kuu soo qaadanaya, saaxib, arkaysaa male.
Si aan qalad uga hadlin mar kale, because videoyada kala duubayay dhiyo waa soo fadhiisanaya.
Maasha Allah, tan quraanka inaga ay akhrinaysa, quraan ba akhrinaysaa kuliyay.
بشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gar iyo gardaro wax isku yihiin wadana.
Maasha Allah.
Wallahi ilaa qofka markuu uu wanaag ku wato, wanaag waa wax qalbiga ka socda horta. Yani qofta waa arkaysin codkeeda suu u macaan yahay, maxaaba kasii daranba waxay usoo fariistay in ay raaligelin oo la imaado. Qof raaligelin kuu la imaado, kuu soo weyse qaatay oo hortaada quraan ka akhriyay.
Horta hal marka maasha Allah ugu wada celin.
Wallahi maasha Allah. Maasha Allah, abay walaasheena Ilaahay ha ku xifdiyo, meel walba aad joogto Ilaahay ha ku xifdiyo, eryadan Ilaahay ha ku rumeeyo.
Maasha Allah. Aamin, aamin ayaa ku leenahay saaxiib, sidaa ugu duceysay gabadha. Anigana sidoo kale walaal waxaan ku leeyahay riyadaada, hamigaada dhammaan Ilaah kuu rumeeyo. Meel walba aa haminaysid sidaa jeceshahay Ilaah kuu sameeyo.
Haddii ay jirtana Haddii ay jirtana gabdhaha meel ay Ramadaanka ama taraawix ay ku tuujiyaan, masjidka aad ka tuujisto waa kusoo raadin lahaa Xafsa Queen.
One love.
Intaasna waa iska kaftan yar.
Waxaa kaa dhiman, ma garanaysaa barnaamijkii labaad?
Waa arrinta daa kaa jira.
Barnaamijka Ramadaanka.
Barnaamijka
Waa la soconaa taas.
Marka intaa baan kuuli lahay, maasha Allah, walaqaan waa ku sheegay malaa kale
Ninka Ramadaanta badan aniga dadka wareyska ma qaado, laakiin ayada qoraal dukumeer.
Waa ku jiraa wadada.
Ayada wareyska ka qaadaa.
Marka waxaa la yidhahdaa aad ugu mahadsantihiin daawashada video.
Waxaan dhihi lahay marka hal hal baan dhihi lahay: Xafsa barnaamijka Ramadaan, Xafsa barnaamijka Ramadaan, Xafsa barnaamijka Ramadaan.
Maxamed Maya, taas way soo socotaa, laakiin Maxamed Saciid wuxuu dhahay inaan dhegeysto magaranay. Wuxuu dhahay sida u wada daawanayseen Dirisle barnaamijka Ramadaanta keligiis ayaa dadka su-aalo weydiin jiray, laakiin haddana wuxuu ka codsaday in uu barnaamijkaas markii Xafsa laga qaadi doono inuu la daadihin doono, waana sugi doonaa.
Inuu la fadhiisan doono. Midaas dee waa mid adiga ah mutaysatay Xafsa.
Adiga ka keensatay wanaag, adaa ka keensatay. Waa saacadaa ka jabtay.
Saacadda ka jabtay wallaahi.
Maxamed Saciid maxaa xanaaq dartiis? Wallahi waa
Saaxib Maxamed Saciid dee saacadda qiimaheeda isoo sheeg, aniga haddii haddaan kugu soo dhiibaa.
Ma dhiig malid adiga, ma dhiig malid adiga.
Saaxib Maxamed Saciid dee
Wallahi funny, wallahi ninka uu sare wuxuu leeyahay dhiig maba liidin ba ninka la sare oo dhiig la'aan xagee ku aragtay?
Outside the last so funny.
Wuu soo yar kadib.
Wallahi caadi ku garaac koran.
Baasha ku sartay.
Saacad waa jabtay.
Maxamed Saciid xasid ba wallahi saacad jabta uu ka hadlayaa nina dhiiga ka socdaa.
Dhiig ma liidin leeyahay.
Jira jira.
Laa. Xagga igu kala
Saan filaya saacadan Dirisla ku keenay hadiyad. Dirisla.
Way dhacdaa ilaa waa laba saaxiibo oo isla joogto.
Sideed awal awal adaa hadiid ku keenay sida.
Wallahi wataa.
Maqas.
Saacada qaalisan. Wallahi saacada ay qaalisan wallahi.
Ninka baa dhiiga
Waa soo la dhiiga ii keensiisuu leeyahay, marka muxuu leeyahay saacadda iga qaalisan waxaas oo dhan.
Keentay.
Ana ma tiisa u qabatay.
Wallahi. Ama kala go'da.
Dhiig ma arkaysa?
Oo arkaya dhiiga, laakiin qof saaxiibkaaga oo kaftan kaftan ayaa fara ciyaarka dhiig kaga keenay.
Laakiin aniga uma eko.
Intaasba inuu xanaaqo arkaysa wejigiisa xanaaq iska muuqda.
waa Maxamed Saciid Xuseen aan run ila taawalaya Dirisla dhiigaa ku yaray.
Dhiiga ku oo dhiig ma arkoy meesha.
Dhiig ma arkayaan.
Wallahi.
Saacadda waa caadi way.
Laakiin midaan ku sheego, Dirisla saan mu rabin inuu qof la dagaalo.
Ama saaxiib
Dirisla tan iga bedel saaxib.
Beentaada.
Wallahi been maaha, tan iga bedel.
Laakiin ninka la dagaalaysa akisto lito booti iyo mooyaane.
Ha, marka ma waxaa sugaya inaa yar bootaysid iyo hadda Maxamed Saciid aa ka yaraysid, laakiin tan hardiskan.
Adigoo koofiyad.
Lacagta bixi maxaa walaa soo hagaaji waxa.
Kor afiya laakiin.
Maxaa jira?
Lagu dilay uu dhiiga keenay ayuu leeyahay kor adkida.
Kor adkida uu leeyahay ninkan wuxuu leeyahay maqal marka jir la hagaajina inta ka hor ma gaari uu noqday inta kahor jirkiisa soo hagaaji waa ciyaarka dugsigu wada marka.
Waa kala goysaa kala kala kula.
Dhiigaaga. Dhiigaaga waa yaraan.
Iga dhantay ah.
Video
Video.
Video nus saacada dhalay.
Wallahi.
Drisal saaxib been kuma sheegoy sida si aad ku aadays boxing ma ah saaxib.
Saaxiib.
Maxaa madaxa sidii dadka geelka raacan u saaxiibsiiya.
Obama dardiska ma kii kala marka eris degaan.
Saaxib Drisal kuma wati haddii ay fiirta imaad kuma.
Maxaa dishay wallahi. Bax bax.
Halkaas ayuu videogeena ku egyahay. Waxaan nilinahay videoga xiga kulanti wacan oo wanaagsan. Hadda waxaan leeyahay ha ka ilowina like, subscribe, share, comment dhammaan. Inagun baa wax nigunahay waqtigan hadda aan meeshanay fadhino, inagun baan daraadiina u fadhina. Marka maxaa ku darsanay?
Waxaa idin leeyahay siduu saaxiibka idin sheegay, like-ta, subscribe-ta iyo share-ka. Hadda waqti aan wax duwayno, waqti afraad aadaanka waa la joogaa. Waxaan waxa wax usmeynayno dartiina waaye saaxiib, idigana supportkiina ayaan u baahannahay. Like-ta, subscribe-ta, share-ka. Like-ta wax ma kugu qaadanayso saaxiib, like-ta wax ma kugu qaadanayso, subscribe-ta waxba kuguma qaadanayso. Bax ee gambaleelka fur, wax walba si fiican ula socotid. Anigana support dhankiina waaye. Waxaa idin leenahay video xiga. Diloysaa wallahi.